Adduunyada dhaldhalaalkeeda lagama dhargo. Ninkii mooday halkaas inay xasiloonidu ku jirtana waa jahwareersanya. Sidaas daraaddeed haddaad rabto nolol macaanoo adduunyo iyo nolol macaanoo aakharo, labadaasiba waxay isu kaa saarmayaan markaad Rabbigaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa xaqiijiyo. Waa ujeeddadii lagu abuuray wey. Sharafkaaga iyo karaamadaaduna halkaasay ku jirtaa, adduun iyo aakharaba halkaa ha laga shaqeeyo. Taajirnimadu ma aha xoolo, ma aha. Taajirnimadu waa midda qalbiga, faqriguna waa faqriga qalbiga. Imisaa malaayiin bal balaayiin haysata oo maanta baahidooda aad yaabaysaa, say u baahan yihiin, say u wareersan yihiin, cudurrada haya, deganaansho la'aanta, hurdo la'aanta, xasilooni la'aanta. Adduunya lagama dhergo. Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu llahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wacala aalihi wasaxaabatih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam Muxamed wuxuu rabbigii ka warinayaa xadiid aada u qiimo badan oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu addoommadiisa kula hadlayo. Ya bna aadam, ina Aadamow, bini Aadamow, noocaa doonto ahow, madax ahow, shacab ahow, taajir ahow, faqiir ahow, mid weyna ahow, mid yar ahow, ya bna aadam, ina Aadamow, Allah tabaaraka wa tacaala waa inoo wada yeedhaya. Jawaabteennu haa, labayka wa sacdayka yaa rab, waa ku maqalay, maxaadna faraysaa? Wuxuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: tafaraq licibaadatii amla' sadraka ghinan. Cibaadadayda u faaruq, laabtaada waxaan kaaga buuxinayaa haninimo, baahidaadana anoo daboolaya. Haddaad yeeli weydo, gacmahaaga, wa fii riwaayatin laabtaadiiyo qalbigaaga mashquulnimaan ka buuxinaya iyo shuqul, baahidaadana dabooli maayo. Aadamaha Ilaahay baa abuurtay, Allahna ina abuuray, isagaana ina yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alla isagaa aadamahan abuuro, khalqigan abuuray, isagaana yaqaana wuxuu ka abuuran yahay. Cid uga xogogaalsani ma jirto. Waxa hagaajinaya ee uu ku hagaagayana Allihii abuurtay baa yaqaana. Waxa hallaynaya ee ku kharrimahaya ee ku khasaarayana isagaa yaqaana. Inuu u kala caddeeyo, war maxaa bini Aadamow dantaada ah, maxaa dhibaato kuu geysanaya, maxaase dheef iyo wanaag kuu ah, ayuu kutubta u soo dejiyey, rusushana u soo diray. Lianna caqligeennu inaguma filla, garaadkeennu inaguma filla, innagaa gacmaheenna isku halaagayna. Si Allah tabaaraka wa tacaala gacmaha inoo qabto, maslaxadeenna laynoo tuso, ayaa Ilaahay Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabka u soo dejiyey, Nebi Maxamedna loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed dantaadu xaggay ku jirtaa? Haddaad rabto adduunka inaad liibaanto, aakharana liibaanto, xaggee baa dantaada iyo maslaxadaada? Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: cibaadadayda u faaruq, aniga i caabud, cubuudiyadayda xaqiiji, aniga i ateec, amarkayga yeel, sharcigayga raac, waxaan kaa rabay ka hadh, waxaan ku farayna yeel. Arrinkaasi waxa uu arrintii laynoo abuuray. Oo maxaaban adduunka laynoo keenayba? Aabbaheen Aadam maxaa laynoo loo keenay? Adigase maxaa adduunka lagu keenay? Ma inaad cunto ood cabto ood seexato ood soo tuusto ood shahwo gudato, ya ood kursiga fuusho ood adduunyada raacdo? Taasaa laynoo abuuray. Taasi waa gaalada dhaqankoodii waay, sida Rabbi tabaaraka wa tacala inoo sheegay: waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Gaaladu waa iska raaxraaxaystaan, waa iska noolaadaan, waa iska damaashaadaan.
Way iska tamashleeyaan, sida xoolahoo kalena waa u daaqaan. Yacni wax loo abuuray iyo ujeeddo loo abuuray iyo waxay u nool yihiin ma garanayaan. Adiguse waxaad garanaysaa maxaa laguu abuuro, laguu keenay ood u joogtaa. Waxaad u joogtaa inaad rabbigii ku abuurtay ridihiisa raadiso, cibaadadiisana xaqiijiso, jidkuu kuu jeexayna raacdo, sharcigiisana dabagasho, amarkiisana yeesho, wuxuu kaa reebay inaad ka hadho. Cibaadadayda xaqiiji, u faaruq noqo, adduunyada ha ka dooranin, iyada ka hormari adduunyada, waajibaadka gudo, xumaantii xaaraanta ka fogow, sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala fahan oo ku dhaqan. Tafaraq licibaadatii, cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyadaa laynoo abuuray, haddana iyadaa sharafkeennu ku jiraa. Kullamaa aada Ilaahay cibaadadiisa aada ku fogaato ama aada xaqiijiso, sharaf iyo karaamaad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Mar kastood cibaadada Rabbigaa iyo addoonnimadiisa ka sii fogaato, dullinimo iyo ihaano iyo xaqiraad baad ku jirtaa, qiimo ma lihid. Waxaan qiimo ku leenahay Rabbi cubuudiyadiisa iyo cibaadadiisa. Dadkuna waa laba, sida Qur-aanku inoo sheegay: qaar alla caabudoo sharaf leh iyo qaar shaydaanka caabudo oo qiimo lahayn. Alam achd ilaykum yaa bani aadam, war ibni Aadamow, soo idiinma dardaarmin oo idinma amrin anlaa tacbudu shaytaan, shaydaan ha caabudina, innahu lakum caduwun mubiin, cadow buu idin yahay. Wa an icbuduunii, aniga i caabuda keligay, hada siraatun mustaqiim, jidka toosani waa kaas. Ciziga iyo sharafka Ilaahay baa haya. Wuxuu ku bixiyana waa taacada iyo cibaadada, wuxuu ku bixiyana waa cibaada, waa taacadiisi iyo cibaadadiisi in laga amar qaato oo isaga la raaligeliyo. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Maxaa lagu gaadhaa? Ilayhi yascadu alkalimu altayibu walcamalu alsaalix. Camal wanaagsan iyo hadal wanaagsan oo Alla jecel yahay baa ciziga iyo karaamada agtiisaa lagu gaadhaa. Kursi laguma gaadho, adduunyihi xoolana laguma gaadho, magaca adduunyana laguma gaadho. Waxaa lagu gaadhaa ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalix. Mar walboo addoonku uu xaqiijiyo qodobkaasi, waa ka karaamo badan yahay, waana ka sharaf badan yahay intii isaga ah ka hoosaysa. Sidaas daraaddeed laba mid baa dooran, wax saddexeeya ma leh. Ama Rabbigaa addoon u noqo, ka amar qaado, marka waad dhowrsoon tahay, xirsi baad ku jirtaa, xaynda baad ku jirtaa, waad ilaashan tahay, Rabbi baa ku doortay. Haddaad bannaanka uga booddo oo xeradaa Rabbi kugu ilaalinaya cibaadada aad bannaanka uga baxdo, shaydaan baa ku tuubsanaya. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaani, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Adiga laba dooro marka: ama Rabbigaa addoon u noqo, sharaf yeelo, ama shaydaan baa ku addoonsanoo qiimo la-aan baa kugu dhici adduun iyo aakharaba. Labadaa wax u dhexeeya ma jiro. Addoommada qaarna shaydaan baa addoonsada oo sharcigiisa iyo amarkiisa iyo taacadiisay ku jiraan, qaarna Rabbi bay addoommo u yihiin tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed Rabbigaa caabud, cubuudiyadiisa xaqiiji. Maxaan helayaa Rabbi oo haddaan cibaadadaada xaqiijiyo? Amlaa sadraka ghinan waa sudda faqrak, laabtaada qaninimo iyo taajirnimaan ka buuxinayaa, baahidaadana anaa daboolaya. Oo laabta haddii Ilaahay iyo qalbiga kuu geliya qaaninimo iyo qanacsanaan iyo iimaan iyo xasilooni iyo deganaansho iyo raaxo, maxaa kaa maqan? Taa waa waxa la wada raadinayo. Gaal iyo muslimba waxaa loo ruclaynayaa in qalbigaagu xasilo, leanna qalbigu markuu xasilo noloshaa xasilaysa. Alaa waina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Halkanay noloshu ka xasishaa. Xoolo badan kuma xasisho, kuraas iyo jagana kuma xasisho, adduunyo lagu siiyeyna laguma dego, wareer iyo waali baa laga sii qaadaa, iimaan la-aan baa laga sii qaadaa. Laakiin waxaa nafta dejiya ee qalbiga dejiya waa Allah. Sababtiiyo wasiiladuna waxa weeye inaad isaga keligii caabuddo.
Saasaa noloshaadu ku noqonaysaa nolol macaan oo raaxo leh oo aad ku nasato oo qalbigaagu ku dego oo aad wanaag dareento. Kadibna tii aakharoo ka sii wanaagsan baa kaaga dambaysa. Maxay ku imaanaysaa? Laabtaadaa la dejinaya. Waana taajirnimada dhabta ah. Nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, taajirnimadu ma aha xoolo, ma aha, taajirnimadu waa midda qalbiga. Faqriguna waa faqriga qalbiga. Imsaa malaayiin bal balaayiin haysata oo maanta baahidooda aad yaabaysaa, say u baahan yihiin, say u wareersan yihiin, cudurrada haya, deganaansho la'aanta, hurdo la'aanta, xasilooni la'aanta. Adduunya lagama dhergo, adduunyada dhaldhalaalkeeda lagama dhergo. Ninkii mooday halkaas inay xasiloonidu ku jirtana waa jahwareersan yahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto nolol macaanoo adduunyo iyo nolol macaanoo aakharo, labadaasiba waxay isu kaa saarmayaan markaad Rabbigaa cubuudiyadiisa iyo addoonnimadiisa xaqiijiyo. Waa ujeeddadii lagu abuuray wey. Sharafkaaga iyo karaamadaaduna halkaasay ku jirtaa, adduun iyo aakharaba halkaa ha laga shaqeeyo. Xadiidka nabigu Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddaad yeeli weydo sidaasi waa taladaan kugula talinaya, haddaan Rabbiga ahay buu Alla leeyahay, taladayda qaadanayso sidaa yeel, dantaaduna halkaasay ku jirta. Waa diiday soo ma aha? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, laabtaada iyo gacmahaaga waxaan ka buuxinayaa mashquulnimo. Ma degaysid, ma xasilaysid, hurda ma jirto, xasilooni ma jirto, deganaansho male, raaxo male, waad mashquulsan tahay, indhaha taagaysaa, waad wareersan tahay, cudurraad qaaday. Laabtaadi iyo gacmahaagaba waxaa laga buuxinayaa mashquulnimo. Noloshaadii waa mashquul, nasiino male, xasilooni male, deganaansho male. Kadibna baahidaadana dabooli maayo bu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saad u baahan tahay ood adduunyo u daba ordayso oo kursiba kursi kuugu dhiibayo oo baahiba baahi kuugu dhiibayso oo adduunyadu ku hor ordayso, ayaa maalinta dambe lagu soo qabanaya. Ilaan adduunyadan lagama dhergo, yaa ka dhergay? Nin tegayna kama dhergin, mid maanta joogana ka dhergin kama dhergin, mid imaan doonana ka dhergi maayo. Allihii abuurayna uguma talagelinba in laga dhergo, iyadoo la baahanyaoo la daba ordayo in laga tagaa loogu talagalay. Ibni Aadamow, laba togoo dahaba haddii la siiyo, mid saddexaad buu raadinaya. Laabtiisa iyo qalbigiisa iyo afkiisana waxaan carro ahayn ma buuxiso. Rabbi sidaasuu leeyahay tabaaraka wa tacaala. War ma rabtaa raaxo? War xasilooni ma rabtaa? Rabbigaa ku xidhan, diintiisa ku xidhan, baro diinta Qur-aanka iyo sunnada baro, Rabbigaa cibaadadiisa xaqiiji, xalaashiisa ku gaabso. Cibaadada dhabtaa taas wey. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay waslam, kun warican takun acbad annaas. Xalaal miiro, mid xalaal miirta noqo, xalaasha ku gaabso, xaaraanta ka gaabso, dadka midka ugu cibaado fiican baad noqonaysaa. Lianna cibaadada Rabbi maaha macnaheedu sida dad qaarkood u fahamsan yihiin salaad iyo soon iyo xaj iyo cumro ma aha. Cibaadada Rabbi waxa weeye noloshaadoo dhan inaad Rabbiga u hogaamiso, sharcigiisana aada raaciso. Taasaa la yidhaahdaa cibaadada dhabta ah. Noloshaadoo dhan waa wada cibaado. Hurdadaadu waa cibaado, cunto cunkaagu waa cibaado, ganacsigaagu waa cibaado, ilmo tabcidaadu waa cibaado, socodkaagu waa cibaado, safarkaagu waa cibaado, qalbigaagu wuu cibaadaysan, xubnahaaguna way cibaadaysanayaan. Adoo dhan waxaa la rabaa inaad Rabbiga u hoggaansanto. Cubuudiyada noocaasa markaad xaqiijiso ayaad markaa midhahaa goosanaysa. Waad yeeli weyday soo maaha? Ninna kaagama daba xuma, ninna ma aadan dhibine, adaa isdhibay, midhaheedana adaa goosan doona adduun iyo aakharaba. Rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, aabbaheen Aadam markii jannada laga soo saaray oo dhulka loo soo diray, fariintanaa ka daba timid: fa imaa ya'tiyannakum minii hudaa, haddii hanuunkay a idiin yimaado oo aan idiin soo diro kutub, rusulna idiin soo diro, faman ittabaca hudaaya, hanuunkaa idiin yimid ruuxii raaca oo Rabbigii ateeca oo caabudaay, falaa yadilu walaa yashqaa, adduunka lumi maayo, aakharana guuldarro iyo khasaara ku dhici maayo. Waman acrada can dikrii, hanuunka xaggayga ka yimida idin soo gaadhay ruuxii isaga jeesadaa, ma danaynin, ma baranin, wakhti ma gelinin, kuma dhaqmin, wuu ka danaystay. Waman acrada can dikrii, maxaa ku dhacay?
Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah buu leeyahay. Waa adduunka. Qabriga markuu galana waa cidhiidhi, adduunka noloshiisuna waa cidhiidhi. Xoolo kaa saari maayaan. Milyaneer haddaad tahay, cidhiidhiga adduunyada kaga bixi mayso. Kuraasta ugu xoog badan adduunka iyo milkiga ugu ballaadhan haddii lagu siiyo, cidhiidhiga adduunka kaa saari mayso. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamadana isagoo indhala baa la keenay. Markaasuu doodayaa, Rabbiyow indhaan lahaa adduunka markaan joogay, maxaa indhala aan la ii keenay? Allah wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala, adduunka markaad joogto aayadahaygii baa kuu yimid, qur-aankii baa kuu yimid, wacdigii baa kuu yimid, axaadiistii nebigaa ku soo gaadhay, ma aadan danaynin, waad isaga tagtay. Taa abaalkeedii oo kalea maanta lagu maray, adigana naartaa lagaaga tegaya. Qaylada jooji, calacalkana daa, meeshaa ku jiro ku waar, khasaare adduunya aakharo. Taa horena waa liibaan adduuniya aakharo. Labadaa midkaa dooranaysa aday kuu taallaa. Marka khiyaar adaa leh, lagu qasbi maayo. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur. Labadaa dariiq kee aad doorataad midhihiisa goosanaysa, ama adduunka oo raaxa iyo nasiino iyo wanaaga iyo aakharo janno iyo ridihii rabbi ah iyo wejigiisoo daawato, ama adduunkoo lagugu cidhiyo, khaatumadoo hallowda, qabrigoo lagugu cidhiidhiyo, qiyaamada maalinta qiyaamada oo ahwaasheeda midda ugu daran lagu geliyo, iyo naarta iyo jahanamo ku sugaysa. Labadaa dariiqkaa dooran lahayd aday kuu taallaa. Saluu wasalimuu calaa khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.